Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa kulamo gaargaara la yeeshay macallimiinta, ardayda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Ceelafweyn, kuwaasi oo laga xog waraysanayay dhibaatooyinka ay ku yeelatay colaadihii ka jiray deegaanka Ceelafweyn ee dhinaca waxbarashada iyo guud ahaan nolosha. Waa kuwan qaybaha bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelafweyn oo ka hadlaya dhibaatada ay ku yeelatay nolosha, waxbarashada colaadihii ka jiray deegaanka Ceelafweyn.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Faarax. Waxaan ka mid ahay ardayda dugsiga sare ee degmada Ceelafweyn. Ardayda waxbarashadu dee intii colaadda ka horreysay waxay ahayd mid isku xidhan, mid wada joogta, mid dee agabkii waxbarasho iyo macalimiintii iyo dhan kasta ka haqabtiran. Laakiinse markii rabshadahani dhaceen, waxaa timid dhibaato fara badan, hadday tahay xaggii dee ardaydii wax dhigashadoodii, hadday tahay xaggii integrationka ardayda. Waxaa timid kala qaybsanaan fara badan oo xagga ardayda ah, oo sababtay inay ardaydii hadday doonaan laba meelood oo kala gedisanba ay wax ku dhigtaan. Markaa saameyntaas waxay ahayd mid aada u xun waxbarashada ardayda. Badankoodii ardaydii way yaacday.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ibraahim Aadan. Waxaana macallin ka tirsan dugsiga sare Ceelafweyn. Waxbarashada degmadanu markii hore waxay ahay run ahaantii u socotay si heer sare ah ayay u socotay waxbarashadu, si fiican bay u socotay. Markii ardada dugsiyada aad bay fara badnayd dhiganaysay.
Macallin dugsiga sare wax ka dhiga baan ahay. Mid dee bulshadaanu kala mid nahdo, dee macallimiintii ardaydu bulshada colaadu ka dhex dhacda bay ka mid yihiin, oo saameynta guud waanu kala wadaagnaa deegaanka. Gaar ahaana waxyaala noo gaara baa jira oo waxbarashada u gaara. Waxyaalaha lasoo tilmaamay baa ka mid ah ee ay ka mid tahay in iskuulladii qaybsameen oo jajabeen, oo macallimiintu waxay ku dadaaleen markii colaadu dhacday inaan waxbarashadu xidhmin oo ay sii socoto maca karaankoodu marba siduu yahay, ilaa ay markii dambe keentay in ay laba meelood wax ku kala dhigaan, oo in weliba halkii wax ku dhigi karaysa wax ku dhigaan.
Runtii colaadda iminka 3da sano ku dhow ee deegaanka Ceelafweyn ka dhacday waxbarashada si guud aada iyo aad bay u saameysay. Waxaan odhan karnaa adeegyada bulshada waa kuwa ugu waaweyn ee wax yeeshay ayay ka mid tahay. Ardayda dee waxay ahaayeen dad saaxiibaa markii hore intaan colaaddu dhicin, kubadday wada ciyaarayeen, muxuu ahaayey, dee qalmaantay kala qaadanayeen, waxbay wada akhrisanayeen. Markii la islaaye ummadda ay kala yar qaybsantay, ardayda qudhoodii dee waa kala qaybsaneen. Marka aaminaadii iyo dhinacii psychologyga ummaddu ayaa iyadana wax weyn u dhinmo, dhaawac weyn yihiin.
Waxaa jirta sideedaba isku hadleyn wax la yidhahdo, qofba qof buu hawsha ku hadlaynaya. Haddii qof waliba halkiisa ka xayto, qof waliba haddii oday iyo dhalinyaro iyo culimo iyo maxaanku codkar iyo cid kastiba kacdo, waxaan aaminsanay in runtii wax badan ay ansaxayaan.
Alla inaan anagu isi saarro horta xoogga wax kasta isku dayno inaan anagu dadkayagii tabaalaysna aanu ku dhex marro. Haddii ay noo suurtoobi wixii noo suurtoobi waayo, inaanu la soo cabanno hay'adahaynan oo kale, wixii aad naga tari kartaanna aad naga tartaan. Marka kow waxaanu u baahannahay inaanu bannaan baxno oo u baxno tuulooyinkii dhibaatadu taallay, ama halkii agoonku joogay, ama halkii hooyada asayda joog sidaa ay joogtay, oo aanu u sheegnay inaan qofkeedii usoo noqonay, odaygeediina ayna helaynin, colaadiina intay uga badanayso, haddii doonto midhkii u noolaa laga dilayo. Markaan intaas soo fahansiino, iskuulka iyagu kala qoqoban yahay hadda, qoloba meel bay ku dhigataa. Si aan ciyaalka iyaga isu dhexgelin lahayn, macallimiinta iyadiisu isugu keeni lahayn, intaasoo dhan baan doonin inaan ka qayb qaadano.
Akademiga Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa door muhiima ka qaatay nabadeyntii deegaanka Ceelafweyn ee toddobaadkii hore lagu soo gebagabeeyey. Waa Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, magaalada Burco.